أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Walaalayaal, alxamdu lilah, ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Awalan, kulankanagan sida walaalkeenu inoo sheegay waa kulan tacsiyeed oo tacsi iyo baroordiiq loogu baroordiiqahayo ama loogu tacsiyeynahayo walaalihii ay dhibaatada ku dhacday oo markii dambe sababtay inay adduunyadan dhaafaan. Aan ugu tacsiyeynayno oon ugu ducaynayno oon weliba ku soo xasuusanayno waxqabadkoodii qiimaha lahaa intay adduunyada joogeen ay u sameeyeen ummaddii markaasi ay ku dhex noolaayeen ama dalka marka ay joogeen. Wax walba oo dhibaato ahoo dhaca iyo wax walba oo khayroo dhacaba, qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay unbay ku dhacaan. Wax Ilaahay qadartiisa soo garamarhay ma jiraan. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay wuxuu noogu tilmaamahayaa aayaddaas inuu Ilaahayna imtixaanahayo, nagu imtixaanahayo cabsi, nagu imtixaanahayo miryari, nagu imtixaanahayo dhimashada naftigeeda oo dadka macnaha dhintaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala masaa'ibtaas iyo dhibaatooyinka marka uu kasoo sheekeeyey: wabashir asaabiriin. Waxaad u bishaaraysaa marka dadka saabiriinta hee sabra. Waa kuwee? Ilaahay isaga noo tilmaamo, wuxuu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kuwa markay musiiba asiibta odhanaya: annaga Ilaahay baana leh, Ilaahay baana naloo celinahayaa, oo dhammaan khalqiga odil hadda Ilaahay bay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala. Horta wax walboo dhac marka waa sidaa iyada ah. Waxaana nalaga rabaa dhammaantannada wixii dhib ahoo dhacay inaan ku wada sabarno. Marka waxaan tacsi si guud ahaaneed aan ugu diraynaa ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaanna dadkaas ashkhaasta oo walaalaha ah ee daxab ku dhintay qaraxaasi ka dhacay magaalada Kismaayo oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ilaahay agtiisana aan uga rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naxariis ku siiyo. Taas ayada ahaan marka dhammaantanada hadda majliska iyo fadhiganaga uu yahay.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt, waa dhimanaynaa. Dhimashaduna waxa weeyaan dadkaanaad gacan ka xaqdaran baalaysay. Haddii kuwii dilay ay u qabaan in ay janno ku tegayaan, ayagaa janno lagu tegaya. Sababta waxaa weeyaan qof islaama qofkii dilay oo wuxuu ku dilay aan aqoonin, aakharo meeshuu aadaya isagaa yaqaana. Midda koowaad iyo midda labaad, adduunka marka qarax ka dhaco meel walbaba, hadduu ka dhaco Afghanistan, hadduu Ciraaq ka dhaco, hadduu meel kas ka dhaco, idaacadaha Maraykanka iyo idaacadaha adduunku waa sheegaan. Qaraxa Soomaaliya ninna ma sheego. Waxaa ka dhacay 75 qarax baa waxay ka dhacday Soomaaliya 4tii sanoo tagtay. Hal mid ah oo idaacad laga sheegay waxaa la arkaa maalin uu Cabdiweli oo prime minister ahaa hortiisa, tiyaatarka hortiisa, haddaad garan kartaan, qarax uu ka dhacay oo uu ka gabaday oo ay taas uga dhigahayeenna inay adduunka tusayaan siday khatar u tahay baa la arkaa. Soomaaliya nina kama hadlo. 1995 dadka Soomaliya waxaan u sheegayaa, Soomaaliya saaxiib ma lihid, ciduna saaxiib kulama ahan. Adigiina haddaad cadow isu noqoto ood islayso, ciduna aysan saaxiib ku ahayn, wax kaa harayaana ma jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo madaxda u ah in laga shaqeeyo nabad iyo wadajir iyo soomaalinimo. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaalida ah oo ka baqaya oo lacagaha bixiya sidoo kale inaysan baqin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay awood u yeelato in ay arrimahan wax ka qabato. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan si arrimahan wax looga qabto. Dad diriirsan waxba ma qaban karo, ayagu diriraya waxba ma qaban karo. Maalin walba waa dhiig baxaynaa, dadka iyagii baa baaba'aya, dhibaataa socota, geeri baa socota, kala qaybsanaanna kuma socon karno. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxdeeda si nabadgelyo leh oo caqli leh oo mas-uuliyad leh inaan uga fakarno ilmaheenna Mustaqbalkeenna iyo nolosheenna.
Awalan, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ee Columbus, Ohio, waxaan annagoo wada jira cambaaraynaynaa falka waxshinimada ah ee diinka baxa ah ee dhaqan burburiska ah ee qadiyadii Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda lagu burburinayo ee ay horseedka ka yihiin cadowgaas aan kala soocayn duqey, dumar, dumar xaamilooyin ah, dad qurbaha ka tego waddankoodii raba inay wax u qabtaan, dad ganacsado oo carruurtooda u ma aragtay shaqaysan hayay, in aan ummadda uga tacsiyayno. Lambar 2, dhibkayna haysta waxaan uga bixi karro aynu isku dardaarmayno, Ilaahayna uu inoo dardaarmay, waxa weeyaan midnimo. Wax kale ma aha, far isku fiiq ma aha, iskala qoqobid ma aha. Hal cadow baynu leenahay, cadowgaasina waa cadowgu rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam ugu yeedhay ayda naarta wey. Khawaarij waxaa la yidhaha weeyaan waa dadka culimmadeenna laayay, waa dadka hooyooyinkeen laayay, waa dadka masaajideenna dadka ku qarxiya, waa dadka gabdhaheenna, carruurteenna, ciroolaheenna aan kala soocayn. Midnimaa loo baahan yahay, Ilaahayna taasuu inoo dardaarmay. Markaan tacsiyayno een cambaarayno, ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadayaa bishaaro aan u bishaaraynayno dadka laga dhintay markaan u tacsiyayno. Sababta waxa weeyaan gacan daalimadaa dishay, maalin jimco a dishay, ummadoo salaada makhrib tukanaysaoo tasbiixsanaysa dilay, iyagoo Ilaahay ku been abuuranaya oo iska dhigaya inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Xaasha lilaah, dhiigga Hodan Naaleeye Ilaahay looguma dhowaado, dhiigga walaalaha meesha aan aragno Ilaahay looguma dhowaado. Waxaan ku soo gunaanaday marka, maadaamaan waan u bishaaraynaynaa walaasheen Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, shaygii u dambeeyey ee baraha bulshada ay ku soo qorto saacad ka hor intaan la dilin waxay ahayd aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Samafalayaal noqda, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka samafalayaasha. Aayadda ka horraysa culummadu way fadhidaa, waxay leedahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati." Waa aayad ka hadlaysa dadka isdila ee isqarxiya ee gacantooda ku burburiya adduunkooda iyo aakhiradooda. Waxaan rabaa inaan isweydiinno, yaa qadaray Hodan in saacaddii u dambaysay intaan la dilin ay aayaddaa soo qorto, "Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin"? Samafalayaal noqda, wanaagga ka shaqeeya, maxaa yeele Ilaahay baa ida jeclaan. Aayaddaasi Hodan bay la hadlaysay dadka lamid ah. Aayadda ka horraysa ee dhahaysa gacantiina ha isku burburinina, adduun iyo aakhiradiina ha burburina, waxay la hadlaysay daalimiinta khawaarijta ah ee dhiigga muslimiinta xalaalisata.
Isu imaatinkan halkan aan isugu nimid, waxaan aada uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday. Dhammaan yaana dhihin dadkii laga gardaraa ee gardarada loo geystay, ilan kuwii wax dilay laftirkooda waa lagu dilay meesha, soo ma ah? Marka intii laga gardaraa ee gacanta ka xaqdaran dishay, qaarkood North America halkan ay ka mid ahaayeen, jaaliyadda Canada iyo Maraykanba ka tegay magaaladan, gaar ahaan Columbus, Ohio, dadka qaar ay ka tageen iyo dadkii carruurta ay ka geeriyoodeen intii ay ka tageen, dhammaan waxaan uga tacsiyeynaynaa falkii waxshnimada lahaa ee lagula kacay. Annagana waxaan leenahay Allaha samar naga siiyo, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sidii shiikuba uu yidhi, hadal kuma sii dheeraanayo. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Arrimo gaagaabanaan rabay inaan dhaho. Mar koowaad, dadka dhintay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo. Inta dhaawacantayna, haddii jiraan dad dhaawacan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Sometimes dadka dhaawaca gaaray ayaa ka dhib badan dadkii dhintay. Dadkii dhintay Ilaahay waaba gudbeenbo, dadka dhaawaca arkaysa oo dhaawac soo gaaray weligiis haya. Marka dadkaasna Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Dadka waxuu qaban karan, ama dowladda ha noqoto ama federaalka ha noqoto ama ku maamul goboleedkan, dadkaas waxaan dhihi lahaa qofkii la caawin kara ha la caawiyo oo yaa laga tegin. Dadkii meesha ku dhaawacmay kulli ha la caawiyo intii la caawin karo. Dadkan oo muslimiinta dhiigooda bannaystan Ilaaha aga dacweynaya, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu naga qabto. Ilaahay inuu naga qabtaan weydiisay, Ilaahuu naga qabo. Shalay ayaan kilib yar duubay oo aan ugu tacsiyadayna, ugu ducoynayay dadkii dhintay oo ugu horeyso Hodan ugu horeyso. Ilaa shalay private ee text message ilaa 7 qofooda ii soo dirtay, dhehaysa: "Goorma wadaadada Maraykanka jooga waa halaabeen, goormaa dadka caasiyiinta loo ducoyna?" Subxaan marka waa yaabay maanta marka caadi ahaan live aga hadlay, waxaan dhahay: "Subxaan, horta number one, yaa kuu sheegay qofkan inuu caasi yahay? Xukunka Ilaah iska." Tan labaad, annaga human haddii biniaadan hadaan waxaa noola soo diray waxaa waaye risaalada inaan gaarsiino. Qof caasi haddaan aragnay inaan u ducoyna looban. Ghuluwiga wax walba markay xad dhaaf noqdaan waxaa waaye oppositekiisu isugu bedela.
Marka wax markay bilad ghuluw la galo, dadka ghulaadan Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Qof kastoo muslim waa loo ducooynaa. Diinteena Ahlu Sunna Waljamaaca haddaanahay waxaa ka mid ah in dadka sunno oo dhintay loo ducooyo oon wax laga sheegin qofka muslim. Wax hadalka u dambaysa ee walaasheena soo qortayna waa tood walaalkii Sheekh Horseed sheegayay: qofka markuu Ilaahay rabo khaatimada uu hagaajiyaa. Clip yaraan dhegaystay maalintii hore aan dhegaystay, ani saas uma dhegaysan jirin, laakiin markay dhimatay kadib aan arrimeeda ku noqday. Kulli programmedeeda waa program oo very effective ah. Waxay waday message aad u qiimo badan dhalinyarta meeshaan ku dhalatay, dhalinyarta xagga inay ku xirto ayay waday, risaalo aad u qiimo badanay waday. Maxaa jeceshan lagugu soo xasuusto? Kelimadaasaan hilmaa. Maxaa jeceshan lagugu soo xasuusto? Waxay nafteeday ka soo sheekaysay xijaab maxay jeclaa kada, alxamdulillah diintaan bartay. Waxaan jeclaa hadalka ugu isoo jiitay wuxuu markii Google-ka la galay in la arko Soomaaliya qurxan in la arko. Fiiri message, yani ummad waa gudubta. Rasul sal markii la weydiiyay yaa dad ugu fiican, wuxuu yidhi anfacahum linnaas. Ma dhihin qofka ugu cibaado badan oo ugu soom badan oo ugu salaam badan, ma dhihin. Wuxuu yidhi qofka qofka kala anfaco. Gabadhaana waxay u baxday inay dad kala anfacdo. Ilaahi subxaana wa tacaala ma dayacaya ajirkeeda. Ilaah u naxariisto dadka dhintana, Allah u naxariisto dadka dhaawacane, Ilaahay ha caafiyo.
Waxay gabadhaasu ka hadli jidhay waxay igu koosgarayso anigoon Soomaaliya arag 30 sano inaan Soomaaliya iyo Muqdisho ku noqdo. Run ahaantii markii aan tegay oon arkayna, I didn't see maaragta positivekii ay ka hadlaysay. Muqdisho iyo Soomaaliya kuma wada arkinin. I was wondering marka iyadu positiveka waxay ka hadasho quruxda badnaa meeshay ka keeni jidhay. She always iyadu waxay isku dayi jidhay inay ka hadasho wax aan ay abuurto, soo jiidato bilicda wadanka. Meel walba oo yaro qurxuun ay tagto, dadkii waxa positiveka ay tusto si wadankii ay u tusto quruxdiisii iyo bilicdii Soomaaliya ay lahaan jirtay. Marka waxa weeye waxay ahayd Hodan lightka u soo baxay dadka Soomaaliyeed and one of the hopeka maanta la haystay, rajadii Soomaalidu haysatay ayay ka mid ahayd. And very fortunately they take her away maaragta very soon bay nooga qaateen Hodan. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Jannatul Fardowsa aclaa Ilaahay inuu hooy uga dhigo ayadii intii wada dhimatay oo dhan, ehelkeedii iyo awlaadeediina Ilaahay samir aw ka siiyo. Waxaa kale oo ku xiga walaalkay Deeq Ciise oo ahaa wiilaan si fiican isku naqaano. Jaamacad baan isla dhigan jirnay, jaamacadda OSU baan wada dhigan jirnay. So long wuxuu ahaa one of those buu asaguna ka mid ahaa. Runtii asagu muu ahayn sida Hodan oo kale, muu ahayn qof oo dadku aada u follow gareeyo, laakiin wuxuu ahaa sida Hodan oo kaleeto dadka ahaa ayuu ahaa. Deeq Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan xasuustaa like humble suu u ahaa wiilka oo u deganaa oo qof walba uu iskugu dayi jiray, nacam, ama ha yaqaana ama yuusan ku qan. Even here in Columbus, Ohio, annagoo joogna and jidka markaan marayno oo kaleeto, qof baa arkaya qof bini aadan hoose ah oo like dadkan hadda like African Americanka ah oo kale iyo galaasyada iyo runtii markii laga hadlayo, we remember annagoo wallahi jaamacadda marayna marar badan oo istaago oo dhaho ladis maaragta ask this inay caawimo u baahan yihiin dadkan waa just Maraykan gudaheeda. Imagine dadkii runtii neededka ahaa oo back home iyo Soomaaliya joogay. And wuxuu ahaa very kind, very humble, wuxuu ahaa very maaragtay family oriented qof wuxuu ahaa. I remember marar badan anaga caruur anoo lahan jaamacadda dhiganahayay and in uu anagu taleefonka yaga five baan geyn jirna, nacam, si aan naloo bother garayn classka markaan ku jirno. I remember taleefonkiisoo ring gareeya, maamada sodohdiisaa soo wacaysa ee Faaduma hooyo. So dadka waxaan u wada qabi jirna hooyadii dhashay inay meesha joogto. So sempre why hooyada calls you? Oh, hooyaa dhaqtar lahayd maanta. It tells like how uu u yahay qofkaasu caring iyo uu u ahaa maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan u tacsiyadeynayaa dadka ku dhintay Kismaayo. Annaga dhan way naga dhinteen. Siiba ahaan Hodan waxay ahayd qof aad u qiimo badan, wadankeeda quruxdiisii dadka tusi jirtay, wadankeeda quruxdiisii dadka tusi jirtay. Ma aha maadaama ay Hodan naga dhimatay maanta inaan wadankeena ka give up gareeno. Waa inaan wadankeena u jeclaana si ay Hodan u jeclayd camal. Waa inaan u jeclaana Hodan say u jeclayd camal. Mataqaanaa, messagekeedii waa inaan weli haysanaa, inaan ilaawno maaha. Wadankeena annagaa iskale Soomaaliya, annagaana hore usii wadeeno insha Allah. Messagekeeda waa inaan sii gudbinaa.
Runtii anoo ku hadlaya afka warbaahinta ama wariyaasha North America, waxaan jeclaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii Hodan Naaleeye iyo weliba ummadii kale Soomaaliyeed ee ku leeatay qaraxi Kismaayo. Hodan runtii way nooga bedelantahay annaga ka bah ahaan, inkastoo doorka iyagu uu iska yaryahay halkaan ku leenahay, haddana dee bahda saxaafadda ayay ka baxday. Waxayna noo ahayd annaga dadka iyaga weliba jooga qurbaha dee mentorka iyagii bay ahayd, weliba dalka marka lagu noqonayo iyo in dalka wax wacan laga soo sheego. Hadda waxaan fiirinayay oo telefoonkaygaan ka fiirinayay liistiga dadka tacsida noo soo diray, oo runtii iyo weliba waxaan kaloo aad ula yaabay warbaahinta dunida siday u taxeen geeridaas gabadha se saameyn ugu yeelatay dadka Soomaaliyeed iyo weliba ummadda kale ee warbaahinta ku lug leh, hadday tahay kuwan qarbiga iyo kuwa wadankiiba. Arrinta ugu muhiimsan aan rabo inaan sheego waxaa weeye, Hodan waxay kaga duwaneed wariyaasha kaleo dhan, waxay kaga duwaneed oo annagu aan ku jirno, waxayna kaga duwaneed inay sheegto waxa positive impactiga ee dalkeennii ka jira. Yacni alaa waxaynu aragnaa qarax baa wadankii ka dhacay, dhib baa ka dhacay, qabaa'il baa isku laayay, tanbaa waxan baa ka dhacay, wax uun aan ku farxad gelinaynin oo runtii aan yididiilo gelinaynin dadka qurbaha jooga. Ayadoo weliba luqadan TV-ga The Integration loola jiray wuxuu ahaa TV-gii ugu horreeyey ee bar bulsho laga abuuro ee afka Ingiriisiga ah ku hadla, oo runtii afkaa qalaad u sahlayay in da'yarta halkan ku dhalatay ama dadka halkan ku koray ama dadka aan wacaal fiican ka haynin wadankii ay ku gaadhsiinaysay barnaamijyadaas. Marka arrintaan rabo inaan xuso ugu weyn maanta waxaa waaye, dhowaan waxaanu spread gareynay hadal walaal ka mid walaalaha hadda ayaa xusay oo ku saabsan maalin walba tacsi baynu ku jirana. Dadkii ugu badnaayee arrintaas kasoo shaqeeyey baan ahay, inaynu maalin walba aynaan tacsi ku jirin. Haddaynaan maalin walba tacsi ku jiraynin, maxaynu ku jirannaa? Waxaa ka fiican inaynu maalin walba tacsi ku jirno inaynu ka hortag isku dayno. Waxyaalaha ugu badan inaynu ka hortagi karno ee ka hortag aynu ku samayn karna waxaa weeye inaynu empower gareenno laamaha amniga iyo dowladdeena, dowladnimada inaynu taageerno, qabyaaladana inaynu intaynu yaree karno aynu iska yareenno, innagoo ka bilaabano weliba qurba joogta oo aalaaba lagu yar xanto in ay wax ka fiilgareeyaan oo arrimahaas ay runtii ay kaalin buuxda ka qaataan. Taas waxa ay sameynaysaa marka inaynu dhinno dadka dhimanaya iyo qarxida maalin walba dhacaya. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, aan kusoo kufiyo wariyaasha halkan naga daawanaya ee jooga gudihii. Waad ogtihiin qaraxyada ugu badan wariyaasha maalin walba ay ku dhintaan. Inta laga ficilceliyo ama runtii tan Hodan mid ka weynan uma garanayo, tii Cawil Daahir, labadaa qof ma garanayo, laba qof oo yani saamaynta yeesheen yeeshay. Laakiin haddeerto laba wariyaa ku dhintay qaraxaas, labana waa garaabo, way liitaan, inay dhiman doonaan inay noola doonaan Ilaah baa og. Maalin walbana way dhintaan wariyaasha, waa la dilaa, way dhintaan, waa la xidhaa. Dadkuna aad uguma ficilceliyo. Ficilceli la'aantaasna waxaa ka iskareynaya waxa laga yaabaa khaladaadka qaar inay inagu leenahay haddaynan wariyaasha oo aynan dalkeenna u dhimrin, dalkeenna haddaynaan u qumin oo aynaan sidaa Hodan oo kale waxyaalo wanaagsan aynaan sheegin, inkastoo ay ku dhimatay wixii ay sheegaysay wax ka duwan, oo iyadu wixii ay waddanka ka faafinaysay horumarka, haweenka, caruurta, waxbarashada, beeraha, wax soo saarka, quruxda waddanka, cimilada, yani waxyaalaha ay sheegaysay oo dhan uu ahaa waxyaalo aad iyo aad ugu wanaagsan oo dalkeennana uu leeyahay, laakiin dhinaca amniga iyo wanaaggan ay dadka ka tusisay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaynu isugu wada tagno dhammaanteed si aynu qalbiyada dadka Soomaalida aynu kor ugu qaadi lahayn, ugana hortegi lahayn falalka noocaas oo kale ah. Dhallinyarada falalka loo adeegsanaya inaynu wacyigelin dhinaca baraha bulshada, warbaahinta, tiifiyada, cid walba intaynu tuuteenno isugu tagno aynu wax ka bedelno. Dadka wax ka bedeli karaana waa warbaahinta, dadkan toos ula hadlayaana waa wariyaasha Soomaaliyeed, waayo dadka halkan jooga oo dhan waxay ku xidhan yihiin codkooda in la gudbiyo. Kaamarada aynoo hayso Deeqo hadeerto, Deeqasoon aynoo hayso, ayay wax ku noqonayaan. Laakiin haddaan halka intaynan iswacdino, intaynan wacdi isagoma baahnin. Waxa wacdiga u baahan, wax sheega u baahan waa dhalinta, dhalinyarada, si aynu xanuunkan yacni ah xagjirnimada ah iyo xanuunkan qabyaalada, labada cudur in laga daweeyo inaynu u kacno ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dilkii xaqa darnaa ee ka dhacay Kismaayo. Specially waxaan tacsi u dirayaa Hodan Naaleeye faamilkeeda. Anigu Hodan ma aqoon oo dee personally uma aqoon, laakiin couple of times baan wada hadalnay oon ku wada hadalnay internetka, sida Messengerka. We send message to each other, positive messages. I remember the last time I spoke to, I mean, aan la hadlay, waxaan ku idhi, "Hodaney, wadankan imanayaa, waxaan jeclahay inaan buug qoro, buuggaas oo ah motivating dadka young peopleka ah, inaan motivate gareeyo oo especially wadanka jooga, sida dadka Doomaha kusoo baxa oo kasoo taga dadkooda oo badaha ku dhinta ayaan ku iri. She welcomed to that idea. It was amazing. Waxay ahayd chatting aniga iyadana dhex maray. Hodan was a mother of two boys. I'm a mother of two boys. Shalay markaan maqlay inay dhimatay, I felt in my sister dhimatay. She was my sister for another parent. It was really heartbreaking. I cried. I was working. I couldn't hold my tears. Waa ishayn kari waaye until aan shaqada ka soo baxay. One of my friend baa ila soo hadlay oo ii sheegay. Waa xasuustaa, istakfirullah, gurigaan imid markaas waan kasoo baxay shaqada. Cabdirasaaq halkan u fadhiya wuxuu igu yiri, eena waxaan tegayaa. Waan la hadlay, anaa wacay. Wuxuu igu yiri waxaan u socdaa, isagoo voicekiisu uusan clear ahayn, wuxuu yiri waxaan u socdaa aroos, laakiin buu yiri inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, walaalkay baa dhintay, Hodan Naaleeyana way dhimatay. That was, waan qayliyey wiilkii oo ila hadlaya. I screamed like in cirka wax iga soo dhaceen oo kale. I am sure everybody oo halkan fadhiya ama everybody oo saxaafadda ama Facebook inuu jabay gabadhaas naxdintii laga naxay. Waxaan ka xumahay in labadeeda caruur ahaa laga qaaday oo ay lifekeedu uu maaragtay uu lasoo early laga takhalusay ama la dilay. Waxaan haddaba messagekaygan uu ku socdaa dadka yaryar oo wadanka jooga qurbaha. Hodan waxay ahayd qof soo gudbinayay wax wanaagsan wadankeena oo ay sheegaysay meeluhu ka qurux badan yahay, beeraha, xoolaha, badaha, meelaha dalxiiska loo tago. Wadan aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan leenahay. Please and please don't lose the hope inaad wadanka ku noqotaan, in aad wax ka bedeshaan. We need hundred of Hodan ama kumanaal Hodan oo kale ah. Ha hopeka ha dayacina, hopeka ha dhigina, ha is oranina Hodan baa dhimatay, wadanka meel loogu noqdo ma leh. Wadanku wuxuu u baahan yahay idinkoo kale, Hodanoo miran buu u baahan yahay in la tago, laga shaqeeyo, la motivate gareeyo dadka ku imanaya eena ku imanaya doomaha, dadka dhibaataysan la caawiyo, hooyooyinka dhimanaya iyagoo caruurta, iyagoo ur leh, ilmaha baaba'aya. Marka please don't lose the hope. Try inaad wadanka ku noqotaan oo aad iminka kaba gashataan oo aad tiraahdaan Hodan way tagtay, her job it's not done. Thank you very much.
Runtii waa walaasha Ubax aad bay iga qarisiisay. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynaynaa ummaddii ku haligantay meeshaas dhibaatada weyn ka soo gaartay magaalada Kismaayo, Hotel Cascasey. Runtii waxay ahayd maalin aada u madow. Ma ahayn wixii ugu horeeyey noocaas ah ee dhaca, ma ahayn, mana noqon doonto wixii ugu dambeeyey, laakiin waxay ahayd runtii wax weyn oo na gaaray bay ahayd. Maalin walba waxaan u taagannahay arrin noocaan oo kale ah, kasoo bilaabata muddo dheer ilaa maanta. Maalinba waa lasii casriyeynayaa, waana lagu dulbedelayaa, midii mid ka weyn baa la sameynayaa. Waxaan taagannahay Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Waa run, qof walba wuu dhimanayaa, qof noolaanaya ma jiro, adduunkan waa laga tegayaa. Laakiin dadkeena role modelka ah ama dadka indhaha dadka ah, bulshada ah, ayaa waxaad moodaa in la beegsanayo. Runtiina waa wax u baahan in wax laga bedelo, laakiin waxaan leenahay Kuwa na baabi'inaya ee dadkeena, dadka bulshada indhaheeda ah baabi'inaya ee isku dayaya inay Soomaali oo dhan aasaan, kuma niyad jabayno, mana idinka yeeli doono insha Allahu tacaala. Maalin noqotabana waa idinsoo afjari doonaa. Runtii waxaa aadka looga hadlaya ugu weyn Hodan oo kale ayay ahayd. Hodan keligeed ma dhiman, dad badan baa la dhintay, laakiin waxay ahayd Hodan qof isku dayay inuu wax bedelo, inuu wax bedelo. Qofka culummadu waad sheegayaan, waxaa dadka biniaadanka ugu fiican qofka dadka anfaca. Keliya ha noqonin naftaada inaa anfacdid, keliya ha noqonin faamiligaaga inaa anfacdid iyo caruurtaada, inaad dadkana anfacdid isku day. Hodan runtii waddo ayay noo jeexday haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waddo ayay noo bilowday aan horey u jirin. Waddadii waxaan u baahannahay inaan ku soconno. Waxaan u baahannahay inaanan ka gaabin, inaanan ka niyad jabin, inaanan marnaba aanan ka joojin. Sida ay walaasha Ubax sheegtoo kale, waxaan u baahannahay kumanaan Hodana. Runtii way nagu jiraan, horena way noo soo mareen, haddana way nagu jiraan, dibna way ka soo bixi doonaan. Marka waxaan u baahannahay inaan hore u soconno. Ilaahay subxaana watacaala Hodan iyo intii la dhimatay iyo dadkii meesha ku dhintay oo bulshada indheheeda ahaa, sida Deeq Ciise oo kale, Ilaah u naxariisto. Runtii nin bulshada reer Columbus Ohio hadda meeshaan aan joogno runtii aada ugu weyn oo wuxuu ahaa aan ahayn nin la dhiilsan karo. Runtii Deeq wuxuu ahaa nin wax badan qabtay, hamigiisuna aad u horreeyu ahaa. Waxaan aan ka hadlayno iyo annaga inteena meesha joogta iyo ma ahayn. Wuxuu ahaa nin hami weyn leh oo meel kale u socda. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaan intii meesha ku dhimatay. Yaanaa niyad jabin. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay niyad jabto maahan. Waxaan u baahannahay inaan nimankaas iska celino. Dowladeenna federaalka, gobolka, mataqaanaa ii sheeg, maamul goboleedyada, waxaan ka codsanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan. Waa laga qaban karaa runtii, ma ahan ilaa aan laga qaban karin. Waa la yareeyey haddaba oo waa la wiiqay. Inay hore usii socdaan, aysan joojinin arrintaas, inay ilaa ay soo afjaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta hawshaan isku soo xilqaantay, tacsidan baroordiiqdan, runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii meeshaas sida xaqdarrada ah loogu gumaaday oo labeentii ummadda ahaa in Ilaahay naxariis janno siiyo. Shuhado weeyaan oo Ilaahay agtiisa dad laga jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Dadkii ay ka baxeen oo ehelka ahaa oo asxaabta ahaa, ayagana samir wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Annaga dhammaanteenna Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Runtii waxay ahayd arrin argagax leh oo dhacdo aada u foolxun ah oo dad runtii Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Diinta Islaamku ma ogola waxaanoo kale in la sameeyo. Qof binu aadam inuu naftiisa dilo ma ogola. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, Ilaahay baa amar ku bixinaya. Dhaqanka Soomaaliyeed dad aan la dilin baa jira oo aan berimageeda la dhaho. Berimageedada waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah culummada, waxaa ka mid ah odayaasha waayeelka ah, waxaa ka mid ah caruurta, waxaa ka mid ah dadka waxtara, dhakhaatiirta, aqoon-yahanka. Dadkaas ummadda lagama taabto, lama dilo. Dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireen ah ayay ahayd. Waa ceeb waxa hadda la samaynayo oo dhallinyaradii Soomaaliyeed inta lagu ababiyo inay ayagiina isdilaan oo naar galaan, dadkii labeenta u ahaana baabi'iyaan, in fikir shisheeye ay saa ugu shaqeeyaan oo ummadeenni ay ku halligaan oo ayagii isku halligaan oo ay u dhintaan. Waa arrin runtii maangaabnimo ah. Waa arrin loo baahan yahay culummo iyo caamo iyo yar iyo weyn inaan u guntanno sidii fikirkaas isaga ah oo baadilka ah oo xaqdarrada ah oo waxduminta ah oo aakhriya adduunba dadka seejinaya sidii looga hortegi lahaa, loo baabi'in lahaa, in laga maaragtay shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo oo ummaddeena la wacyigeliyaa loo baahan yahay. Runtii dadka meesha aan ku weynay dhowr tusaale ayaa kulley waa laga hadlay dhammaantood baan filayaa in badan oo ka mid ah. Dhowr tusaale hadda haddaan soo qaadano, gabadhii walaasheen ahayd baa laga shanqariyay, Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto. Qof qurbaawi ah halkan ku kortay, iyadoo af Soomaaligeedu xataa uusan adkayn, tagtay dalkii, go'aansatay inay ku noqoto, ku noolaato, wanaagiisa soo muujiso, maaragtay nolol ka samaysato, ciddii ay gacan qaban karto gacan qabato. Ceebta iyo foolxumada iyo qaraxa iyo waxa la sheegaya keliya maahan, dhanka wanaagga ee Soomaaliya leedahay, xeebaha iyo xoolaha iyo barwaaqada taalla iyo suugaanta iyo dhallinyarada iyo waxa yaalay baraaro ah inay soo sawirto oo soo muujiso oo soo duubto ayay ka shaqaynaysa.
In nafteedii la seejiyo, saygeedii sidoo kale naftiisii la seejiyo, nin asagana ganacsado ah oo dadka wax taraya oo beera abuuraya oo shaqaynaya oo aan waxba cidna u geysanin, waa arrin ayaan darro ah. Waxaan saaxiib ahayn, Allah u naxariista, ninkii ahaa Deeq Ciise oo reer Columbusna nala ahaa. Wuxuu ahaa nin meel alla meeshuu tago dadka gacan qabta. Waxaan filayaa hooyooyinka Columbus jooga in badanoo ka mid ah inay sanado ka hor ku arki jireen isbitaalka Childrenku ka shaqayn jiray, caruurtuu caawin jiray, waalidku caawin jiray, dadku u sahli jiray inay helaan adeegyaday u baahan yihiin. Soomaaliya markuu joogay Deeq waxaan isbaranay 2004-tii meelahaas. Samafal buu ka shaqaynayay, dad buu cunto siinayay, dad buu u doodayay. Wuxuu lahaa masaakiintan loo geynayo galeyda laga soo raray Maraykan ha loogu bedelo wax ay munaafacadsan karaan oo runtii wax u taraya. Dadaalkii uu ku jiray waagaas dartiis waa la bedelay barnaamijka asaga ahaa. Geleydii waa laga daayay ummadii, cash for work iyo lacag cadaan in la siiyo iyo waxyaabo kalaa la bilaabay oo hadda la sameeyaa. Nin marka saa u dadaalaya oo haddii duufaan ay dhacdo dadka u gurmanaya oo had iyo goor nabadooda ka shaqaynaya, meesha colaad ka dhacdo reemiyiga caawinaya, beeraleyda caawinaya, wax taraya, wax qabanaya, had iyo goor meel alla meeshuu jooga, halkan ha ahaata ama meel kale ha ahaata, ayuu ahaa. In naftiisi la seejiyo asagana waa arrin runtii murugo leh, dhibaato leh. Ganacsato kalea jirtay, dad kaloo akhyaaraha jiray, dad maaragtay mas-uuliyiin ah ummadaas xilal usoo qabtay jiray. Waan ka xunnahay marka dhammaantood in naftoodii ay seegeen. Maxaan qaban karnaa annaga oo noo yaalla? Laba qodob baan kusoo koobayaa. Mid waxaa weeye, qof walbo inaga mid ah mas-uuliyad baa saaran. Dadkaasi waxay sameynayeen samafal iyo wanaag iyo muujinta wanaagga ummadeenna ay ahaayeen. Dhammaanteen inaan muujinno wanaaggeenna oo inteenna fiican soo kormarino oo aan xumaanta yarayno oo aan khilaafka yarayno oo aan nacaybka yarayno oo aan qabyaaladda yarayno, arrintaasaa keenaysa. Ma filayo gabadhaas miskiinta Hodana qabyaalad iyo qabiil iyo wax daran inay qalbigeeda ku jireen, ma filayo.
Mid arrin yaraan soo qaadanayaa oo dadka Soomaalida markanu nahay waan iska wada warqabnaa. Waxaa baraha bulshada lagu wada hadlo baa waxaa arkay dhalinyaro meel ku wada hadlaysa oo leh maalin walba Ilaah u naxariiso iyo qof la sii sido iyo qarax dhacay miyaan ku jiraynaa, oo macnaha ka tamaninaysa baan ku arkay baraha bulshada maalinta dhoweed markii qaraxu dhacay. Marka dad ka falcelinaya oo waxaa arkay macnaha qaabka looga falcelinayay. Marka macnaha ereyga ay soo jiitay run ahaantiiba wuxuu ahaa dad ku falcelinayay aynu qabyaaladda iska dayno. Midda keliya aynu kaga hortegi karno maalin walba waxbaa la qarxiyey iyo waxbaa saalna yeelay waa horta qabyaaladda. Waxa maantayto dadkaa falka xun wada oo dhibaatada wada, waxa lagu haya gacmaha oo ah oo Soomaali maanta halkaa dhigay waa qabyaaladda. Marka horta Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsanno. Sidii gabadha Hodan oo halkan hadda dadkao dhan ay ka wada sheegeen, Allah u naxariisto, dadaalkii ay waday iyo qarannimadii iyo wanaaggii ay waday aynu horta hore aan u sii wadno. Taa horta aan ka dhiganno meesha taargetkeena koowaad. Midda labaadna aynu qabyaaladda iska dayno. Walaalayaalow Soomaaliyey, qabyaaladda aan iska dayno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Dadka falka xun wada oo dhibaatada wada oo dadkeenna burburinaya oo dalkeenna ka bixinaya, imageka xun ka bixinayana, qof walbaba oo macnaha maanta codkeenna uu gaaro ha iska daayo oo falkaa xun qofkii macnaha ka qaban kara ha ka qabto, qofkii soo sheegi kara ha soo sheego, kii ku jira falkaa ku jirana ha iska daayo. Marka Ilaahayna aan ka cabsanno. Mar labaadna waxaan u tacsiyeynaynaa, cambaaraynaynaa, waxaan cambaaraynaynaa dadkii dhibaatada geystay oo maantayto innaga dadkeena Soomaaliyeed meel aan joogno qof Soomaaliya macnaha shaabad xun buu ku dhufanaya. Qof Soomaaliya dhibkaa geystay waa cambaaraynaynaa, dadkii dhibkaas ku dhacayna waxa weeyaan waa ka tacsiyeynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullaahi.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhibkii ka dhacay shalayto dadkii dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Muhiimku waxay waa iyadoo kooban. Dadki maalin walba waxaan waa dhacaan, hadda waa dhacday, berrina waa dhacaysaa. Berri markay waxaa dhacaan waxaa la keenayaa hadhow dhowr maalmood kadib afar wiilo waxaa laaliya waxay yihiin caruura loo waxaa ka dambeeyey wixii shalay dhacay. Qolada tan qoladaas kama dambeyn, waxaa ka dambeeyey dadka waaweyn. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda gobol iyo federaal iyo mid kasta iyo dadkoo dhan, wixii ka dambeeyey dadka waaweyn ha la soo saaro maxkamadaha, kuwaa shaabuugga ha la dhaco, kuwaa ha la dilo, kuwaa ilaa aan la qaban sidaasay u soconaysaa habeen iyo maalin. Marka afartan wiil hadba lasoo saaraya maxkamadaha ma rabno, waxna noo tarimayaan.
Marka koobaad waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas lagu xasuuqay inuu naxariistiisa janno siiyo, Jannatul Firdowsana dhammaan ka wada waraabiyo.
Sidoo kale dadkii dhaawaca uu ka soo gaarayna in Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu boogadhayo. Run ahaantii aniga dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhintay oo nooc waliba iskugu jiray, xildhibaano, musharaxiin, wasiiro hore, wariyayaal, dhallinyaro, cid waliba lahayd, haddana saddex qof baa si gooniya run ahaantii ii taabtay. Saddexdaa qof mid waa Hodan Naaleeye, midna waa Deeq Ciise, midna waa wiil la yidhaahdo Weli Aadan. Saddexdaba aqoon durugsan baan u lahaa. Weliba mid ka mida, Deeq, habeen maalinta uu dhimanaya habeenkeedii baa iskugu keen dambaysaynu wada hadlaynay. Maalinta Sabtida ah oo shalay ahaydna ballan baanu lahayn, sidoo kalena tarabina meesheeday iyaduna ahayd. Marka run ahaantii aad markii laysoo wacay oo lai sheegay geeridiisa waa qaadan waaye, because waxaan u qaadan waayey dee qofaad saacado ka hor wada hadasheen haddii lagu yiraahdo hadda waa u dhinta, way adag tahay inay dhaqso kaa degdegto. Laakiin haddana mudda igu qaadatay inaan xaqiijiyo. Sidoo kaleeto Hodan, Allah u naxariisto, ayadana 10 cisho ka hor baa igu dambaysay. Weliba erayadii ay tiri waxaan ka xasuustaa: "Nolosheeda xilligii ugu farxadda badnayd baan ku jiraa." Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ayada iyo inta kale ay ku dhimatayba farxaddaas ay adduunka ku haysteen mid ka wanaagsan inuu aakhiro ku siiyo, sidoo kalena dhammaanteen Jannatul Firdowsa nagu wada kulmiyo. Qofka saddexaad waa Weli Aadan. Weli Aadan wuxuu ahaa dhallinyaradii ku nooleed xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Run ahaantii isagoo yar buu soo galay, waxbuu ku bartay. Ereyadii ugu dambeeyey uu yidhaahdana waxay: "Cabdirasaaq, aad baan u faraxsanahay maadaama anigoo Kenya ku barbaaray, weliba xero qaxooti wax ku bartay, maanta inaan dadkayga iyo dalkayga u adeegayo." Wuxuu ka mid ahaa macnaha shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ee Jubbaland. Marka wuxuu yidhi: "Aad baan maanta u faraxsanaha." Run ahaantii markii inta kale oo aanan aqooninna waxaan filayaa sidaasoo kale saamayn inay ku lahaayeen bulshada. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in dhibaatada Soomaaliya haysata inuu ka dulqaado. Waxaan sidoo kale annaguna isfaraynaa, hadda maalin walba sidii loo sheegay tacsiyen baanu ku jiraynaa, haddii qof waliba oo naga mida uusan mas-uuliyad isa saarin. Mas-uuliyadda annagay naga bilaabataa. Raggani wax dhibaataynaya guryahay ka soo toosaan, meel magaalay ku nool yihiin, dad bay la nool yihiin. Fadlan mas-uuliyadda aanu qaadanno. Haddii kale dadka ugu muhiimsane isha noo ah baa maalinba in la dilayaa ilaa ugu dambayntana la tirtiro. Markii intiina la baabi'in lahaa, waxaanu ku khasbannahay inaanu ka falcelinno.
Anigu waxaan rabaa, insha Allah, inaan laba wax aan saaro, yacni muhiimadda aan saaro. Horta kow, alxamdulilaah, qof kasta wuu dhimanaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, inta dadka Columbus ku nool, inta imaqlaysa iyo inta hadda meesha nala fadhisaba, waxaan iga codsanayaa, dad waxaa jira qaraxaas ku dhintay ama dhaawac ku ah oo qofna uusan u maqnayn oo ehel lahayn oo yacni caan ahayn oo la aqoonin. Dadkaas maatada ee masaakiinta, walaalayaalo, wax alle waxaa awoodiin in aan u aruurino oo ma aragtay dadka qabanqaabiya barnaamijkan u dhiibno oo dadkaas aan ku taageerno. Horta taas halka muhiim oo aniga aan ku fikiray in aan nii soo jeediyo waaye. Ta labaad, waxaan u dirayaa fariin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaheeda. Hadda ka hor waxaan xasuustaa wiil Maxamuud la dhihi jiray ee ardaydii Columbus State aan isla dhigan jirnay ka mid ah oo qaraxii Xamar ka dhacay ku dhintay. Markaas yani waqtigaas wiilkaas lii soo sheegay, I think inay maybe sanad ama 2 sano ka hor ay tahay. Sida hadda aan ooga xanuunsanay, sida wiilka walaalkeena oo Columbus ka tegay Deeq iyo Hodanaaley, intii kale ku dhimatay baan ooga daqnanay. Marka waxay u eg tahay qaraxan, yani isqarxintan, inay Soomaaliya zaa'id ay caado u noqotay oo wax soo noqnoqonaya ay u noqdeen. Messageka aan rabo marka in aan federaalka u diro waxaa weeye, amniga waa wax shay muhiim ah. Soomaaliya maanta waxaa lagu tiriyaa wadanka ugu khatarsan oo yani xagga amniga, yani the dangerous country in the whole world, iyo wadanka ugu faqiirsan. Marka arrimahaas in ma aragtay wixii laga qaban karo in laga qabto. Dadka ganacsatooyinka ee daaraha dhaadheer dhisanaya ee Soomaaliya jooga waa inay amniga ku daraan.
Waa inay ku daraan sidii ay u ilaalin lahaayeen daarahan dhaadheer ee markii uu qarax dhaco intaas oo human being oo bini'aadan ah ay ku dhammaanayaan. Horta kow waa inay ku daraan amniga. Buildingkaas dheer markii la dhiso waa in la isweydiiyo sideen u ilaalinaynaa, in la isweydiiyo wey.
Reer Columbus haddaan nahay, galabtii waxaan rabnaa, waxaan tusinay walaalaheeni naga dhintay inaan ka xunnahay dhibaatada soo gaartay. Waxaa laga hadlay sidii looga hortegi lahaa, iyo sidoo kale waxaa laga hadlay sidii maaragtay aan isku support garayn lahayn iyo taariikhihii dadkii halyeeyada ahaa ee ku dhintay qaraxaas ay qabteen. Marka waxaan leeyahay dadka dhammaantood waa mahadsan yihiin dadka kasoo qayb galay borordiiqdan. Waxaan rabaa inaan laba kalma halkan ka idhaahdo. Waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyay Soomaaliya sanadii 2014 iyo 2015. Waxaan kusoo bartay dad badan oo Soomaaliya oo maasha Allah ku jira dowladda Soomaaliya. Qeybo badan oo kamida way dhinteen. Maalin kasta waxaa la iisoo sheegaa qofaa la soo shaqeeyey oo dhintay, oo ku dhintay qarax ama ku dhintay shil gaar ah oo isaga loogu talagalay. Ilaha u naxariis dadka ugu dambeeyey oo la iisoo sheegay Fridaydii waxaa ka mid ahaa Maxamed Shuuriye oo ahaa wasiirkii hore ee dowladda federaalka, sidoo kalena ahaa xildhibaan dowladda federaal ka tirsan, haddana u cararaya madaxweyne oo candidate u ahaa inuu ka noqdo stateka Jubbaland. Allah u naxariisto, wuu dhintay, laakiin wuxuu ahaa nin halyeeya. Sidoo kale dhammaan inta ku geeriyota hada naaleeye iyo dadka kale oo dhan magacyadooda mooda xusi kara, laakiin waxay ahaayeen dad wada qiimo leh. Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Muhiimaddu waxa waaye maalin kasta qofaana laga qaataa qiimo leh, qof quality baana laga qaataa. Maalintaas unbaa ka daqnanaa, waa ilownaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye inaan ducaysano, Ilaahay ku xirnaano, sidoo kalena wixii aan iscaawino oo aan maaragtay qofkii naga taga dadkiisa iyo ehladii uu ka tagay aan sii wadno, iyo dhariimadii ay lahaayeen iyo axlaamtii ay lahaayeen, wanaaggii ay dhisaayeen dadka hadda dhintay oo kale. Kuma sii dheeraanaya hadalka, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa oga rajaynayaa Soomaaliya in ay noqoto mid kulligan aan ku wada laabano oo nabad ah oo maasha Allah iyo waxbarasho iyo amni iyo wax kasta aan ka wada helno. Aan u duceyno Soomaaliya, duca bas inooga baahan tahay. Barnaamijkeena galabta waa soo khatimanaynaa. Inta kasoo qayb gashay dhammaantood waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali National TV oo goob kasta oo adduunka laga jooga, magaalo kasta iyo dal kasta oo adduunka laga jooga u taagan inuu soo saaro Soomaalida waxqabadkeeda.